Si aynu caqabadaha uga gudubno, isku calool fayoobaada. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Qaranka Somaliland, shacab iyo dowladba, waxa uu ku midaysan yahay xaqiijinta himiladiisa si aynu si buuxda xubin uga noqonno hanaanka caalamiga ee jira, iyadoo ummad kasta oo kifaaxa ugu jirta jiritaankeeduna ay la kulmayso caqabado kala duwan. Tusaale ahaan, 12kii sannadood ugu dambeeyey waxaynu qabsannay shan doorasho. Xilligan waxaa lagu jiraa howl ka mida doorashooyinka soo socda, sida diyaarinta ururada siyaasadeed ee ka qaybgeli lahaa iyo qoondada miisaaniyaddii lagu qaban lahaa. Marka qiyaas ahaan la isku wada daro, waxay noo soo baxaysaa inaynu celcelis ahaan labadii sannadoodba mar doorasho galayno. Doorashooyinkaa isku dhudhow oo dhaqaalaheeniina culays badan ku haya. Hirgelinta doorashooyinka noocana ee aynu isku tashiga ku qabanaynaa waa arrimo aynu kaga horrayno dalalka kale ee gobolka. Sidaasi daraaddeed waa inaynu ilaashanaa oo koolkoolinaa oo saxarka ka dhowrnaa si aynu ugu dambaynta uga midho dhashanno oo aynu danteenna guud uga gaadhno oo dowladnimadeennu inoo dhammaystirnaato. Khilaafaadka aynu mararka qaarkood kala kulanno dariiqada loo marayo qabsoomidda doorashooyinku waa caqabado kale oo geedigeenna dimuquraadiyadda dhinac socotay, laakiin aynu mar walba kaga gudbaynay wadatashigeena iyo isku tanaasulkeenna oo Ilaahayna la qabtay. Dowladnimada wanaagsan ee aynu tacabkeeda ku jirnaa waa mid aynu usii dhisayno jiilasha soo socda. Sidaasi daraaddeed, tanaasul kasta oo aynu u samayno danta qarankeennu waxa ay gelaysaa diiwaanka taariikhda, si lamida sida ay taariikhda inoogaga warramayso halgamadii madax bannaanideenna ee ay muddada qarniga iyo barhkaa soo socday. Caqabadaha kale ee dowladnimadeena cadaadiska ku haya waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqda iyo cudurrada faafa, kuwaasoo iyaguna leh dariiqooyin caqiido iyo camalfal oo lagaga baxo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu wax kasta u yeelay sabab ay ku yimaadaan, oo labadan aafe ee abaaraha iyo cudurrada faafaba loo aanaynayo inay sababtay isbeddelka cimilada ee heer caalami. Si haddaba aynu caqabadaha si uga gudubno, waa inaynu mid walba xisaabteeda u yeelannaa oo aynu xil weyn iska saarnaa, oo mar haddii caqiidadeennu nooshahay, calankeenuna inoo babanayo, aynu isku caloolfayoobaanaa, sidaasina caqabadaha kaga gudubnaa. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxaan halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaab Cabdi Goole.